Soodigii lahaa Soomaaliya maamula. Waa maxay cabaadku? Yaa, waa maxay cabaadka iyo oohintu? Waa maxay baroorta Samane Abokorkaas? Waxaan ku yidhi kaa yeedhsii Samane Araban kuu dhammayn baa Samane ku laayay. Gam gam gam. Mise nimankiini garbaa cascasaabu hayaa, mise meydkiinibuu ku dul cibaadaystay? Alla reer ku laandheeraysana. Yaa, annaguna halkan aanu cibaadaysanayna, iyaguna xaggaasay cibaadaysanaya. Wallaahi si fiican bay idiin galeen. Cagdheerey dirgax yarta dheerey, haddaad dhunta mari lahay sida dhaydan caloosha ku dhigan lahaa. Dirgax yarta dheerey, haddaad dhunta mari lahay. Caqliyadiinu waa intaa moogta, waa inaa qoorta sidaa ka sidii awrti geelii sidaa tiraahda. Yarta dheerey, haddaad dhunta mari lahay. Ma fahanti? Laaya laaya Arabow, dhulka ka taagan calaa hooyadood ku yaalka gumaada inta u hadha naasnaaska ka jara iyo xiniin xiniinta ku hadhayo. Nimankuna xiniin xiniin bay leeyihin, naaguna naas naas bay leeyihin. Wacalaykum salaam. Nimankuna xiniin xiniin bay leeyihin. SSB SSC ah akhas. Nimankuna xiniin xiniin bay leeyihin, naaguna naas naas bay leeyihin. Alla boy, waa reerka 2024 naagu hal naas leeyihin, naaskii kale ay xabashii ka jarta. Xataa eeg, xabashidu kama jarin naasaa moogta. Xabad ogaadeenun baa loogu yeedha wax leedaha. Wallaahi bilaahi talaa, gabadh baan maalin dhawi daawani, waxay tiri waa laysoo qabta. Warnaagiina afka sharooto kaga xidha kuwanaa sharaf ogaadeena. Wallaahi bilaahi kuwana idin bahdilay. Miidiyaa lasoo fadhiisanaya ceeb kasta. Naa noo xidh naaya, naa maxaa kaa qaldan? Anaa mi waa xagaad leyrka nooga baqtay. Idhagayso ogaadeeno, anigu tala yar maydisiyaal maadeerayaal. Naagihiina miidiyaha lasoo fadhiisanaya sidana nalagu sameeyey, bacbaa siilka nalagaga dhalaaliyey. Iska qabta inaad dadka la xifaaltantaan. Walaahi sida caadiga anigu runtaan idiin sheegaya, habrihiina gagaboobay ee cimriga, Ilaah baan ku dhaartay, cimriga jooga ee leh cawrada ninkaygii iyo walaalkay baa laysku xidhay, iska qabta. Ilaah hay taagin meel walaalkay, Ilaahow hay joojin meel walaalkay iyo cawrada walaalka iyo cawrada ninkayga la isku xidhayo. Rabbiyow hay istaajin adaxasa wajilaahi. Ilaahow ha istaajin, Ilaahow ha i istaajin meesha cawrada aabbaha iyo cawrada ninkayga la isku xidhay. Xasbuna Allaahi wa nimca alwakiil, xasbuna Allaahi wa nimca alwakiil, xasbuna Allaahi wa nimca alwakiil, walaa xawla walaa quwata illaa billah. Cagdheerey, haddaad doonaysaan inaad dadka la xifaaltantaan oo doonaysaan, anigu wallaahi bun idiinma hambeeyo Daarodow. Haddaad doonaysaan inaad dadka la xifaaltantaan oo dadka maxaan ku dhahdaye aad la hadashaan, dhilo hadangarile jaariyadda, waxaasi wax macnaa ma laha. Anaa xaqiiqadii runta idiin sheegay. Dadka haddaad doonaysaan inaad la xifaaltantaan, naagihiinan mid waliba meel kasoo yuusayse meega idiin diyaarinayso, ila meegagba idiin diyaariyaane, iska qabta, afka sharoto kaga xidha, jabkii kugu dhaciya iska aamudhaha, ila soo noqon maayo dad hadashid iyo haddii kaleba jabkii wuu ku helaye, iska aamu walaal, soo noqon maaye. Ama hoosta ha lagaa dhalaaliye, ama dusha ha lagaa dhalaaliye, ama naas ha lagaa jare, ama aabbaha cawrada ha lagu xidhe. Walaahi sida caadiga runtaan idiin sheegaya, waxba ha xanaaqinina dee, runtaan idiin sheegaya iyo riyaliga anigu hadda ma garata. Midna waan idiin sheegaya anigu xaqiiqada ah. Reerka keliyaati waxaad tihiin isbasaasa. Reerka jeelogaadeen intay xabashii u samaysatay iyagu isku baabiyey baa tihiin. Reerka suuliyada xaarka isu diyaariyey baa tihiin, saddex saddexda cishii, toddoba toddobada cisho isku soo hayay suuliyada xaarka. Ma anaga idin idhi keenay? Anagu ma anaga idin idhi? Idinkaa sheego, naagahiinaa sheegay nimankiina inaad suuliye xaara isu diyaarsateenoo aad toddoba toddoba cisho isku soo cadaabi jirteen oo xabashiguna dusha idinka ilaalinayay. Hadda ma garateen? Reerka keliya ee waxaad tihiin Inaa lilaahi wa inaa sug, telefoonkayga meey? Ii dhiib. Beentay bay dadku moodaya. Ii dhiib, keen, ii dhiib, anaa idin tusaya. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi baan ku yidhi, mantag mantag baa i qabtay markaan qisooyinkiina arko. Cagdheeray markaa dad Ilaahay ka taxadiray oon suuliyo xaarna isku gurin, suuliyo xaarna iskuma guraan, waastooyin xaar iyo biyo iyo qarmuun iyo qashaabir lagu gurayna kuma soo dadka kuma soo geliyaanoo kuma soo hafiyaan, naaskana iskama jaraan. Reer Shiisxaaq hablahoodana ma bahdilaan. Filterka walaala sidaasaan u dhashay, sidaa no filter xabiibatil albi. Maxaa kugu dhacay filterkan? Uma cadaan baa naag Soomaaliyad oo bayuur ahoo laandheera ahoo waxaan kuhi kaladhkeeda iyo midabkeeda ku faantaanahay. Dadka qalbadu jabantee bila cuqdadu haysay xanuunsanayaad ii haysata aniga nayaa yaa ee aan isku kalsoonayn ee bilaa kalsoonida ah ee istaraysku dilay miyaad ii haysataa nayaa? Ee wejiyadooda waxaan ku yidhi ka carara ee naag caddaan ahoo meesha lagu soo dhejiyey ismooda ee isu maleeya miyaad ii haysataa aniga?
Waa mid kibirtay, waxay leedahay xanuun iyo duruuf baa kaama.
Maxaa qaldan? Aamus adigu mudka. Maxaa qaldan? Duruufiigama muuqatee, xanuunaygama muuqda, waad i cawrideen faqashay. Waa kaafkaygu boogu yeesha, idinkaa cawriyey. Sida caadiga adiga waxaan ku yidhi qalbiyan iyo caqliyan iyo maskax waad isweyday. Inaad Soomaaliyad ahayd baad iskala garan weyday faqashay, naagta faqashay ee hiidku soo gaadhay inaad ka gaadhsii.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada macaamiisha sharafta.
Haa, good. Hadda ma garatay walaal? Waxaan ahay gabadh Soomaaliyada oo Soomaali bayuur ah oo reer Shixisaxaaqa oo ah waxaan kuri sunta naaguhu isku walaaqeen marsan oo kaladhkeeda ka taxadirtay oo kaladhkeeda jecel oo isku kalsoon oo abuurta Ilaahay aaminsan iyo siduu Rabbiga ii khalqay. Lixdayda lixaadna alxamdulilah waan qabaa aad iyo aad. Sidaada sagaal kaladh maihi saaxiib. Siilkuna kaladhi maaha, gacantuna kaladhi maaha, wejiguna kaladhi maaha. Aad iyo aad intaasaa kugu filan adiga.
Haa, bis.
Nacla hooyadaa ku yaal. Sheekadii baan idiin wadeen, cagdheertii baan idin tusayaa.
Madragtay qoran.
Haata Isaaq baan ahay, waad igu seexisaa carruurta. Isaaq.
Iska caadiye, iska daa, waxay ka hadlayaan ka hadlaan. Ilaahay laandheere markuu kaa dhigay dee iska daa caruurta, odayaasha lagugu seexinaya. Markaad laandheere tahay, laandheere.
Laandheere banaandeeda.
Caruurta mata dhow odayaasha 90 jirada lagugu seexinaya.
Tan ku soo celinaysa ciidanka kala quraan saar.
Walaa qur-aanka baanu saaranaa, suga.
Wayse qabaan ciidanka. Wayse qab bay ku dagaalamaan. Falaloowinta waxba ka tarima. Fal bay miciinsadeen.
Waxaan idin tusayaa reerkan siday isu bahdileen. Habrahooda 70 jirada inay miidiya ka fadhiisiyaan baa u fiicnay. Alla maxay ceeb u abuureen markaasay hadlayaan. Show af nooli ma aamusi karo. Ilaah baan ku dhaartay taariikhahaas oo kale hadday Somaliland ama Isaaq ka ooli lahaayeen heedhe, wallaahi baanan kaftameenba.
Arda naga iska dah.
Waana dad la googaalaysteenba. Nacallaa hooyadiinii Itoobiyaanka gumaysan jiray ee dhalfada la dhici jiray ku yaal.
Samaynayaan. Kadib markay tahay haweenka haddana waa la kala saarayaa. Gabdhaha waxoogaa da'da yar waa laga maranayaa. Markii la madho, askarta ayaa halkaa geysanaysa, halkaasay fayl marka ka gelayaan. Tii gabadha binadkay ku jeexayaan, tii dee da' yar ee laba saddex dhashay iyada waa caadigeeda weeyaan. Marka siyaalo foolfool xun baa ka jiray Jeel Ogaadeen oo nalagu samaynayay. Maxaan ku dhahayay, askartu qofkay rabta way iska kaxaysanaysay haweenka, wax la kala qarinaya ma ahayn. Halkaa barxadaaba ay gabdhaha lagu wada kufsanaya oo lagu isticmaalayay. Maalintii kolkay tahay jeelku barxad weyn oo dhexda buu leeyahay oo shir baa la isugu keena waxay kuleeyihiin shir weeyaan. Halkaa waxay dhahayaan nimanka duurka ka dagaalama afuufa, ubaha dhacda ku dhaha, ha baaba'da dhaha, oo waxaas ka shaqeeya iyo waxyaalo badan oo laga yaabo media inaad ka daawateen. Waa la duubi jiro, waa la samayn jiray. Waxaas marka halkaa laga waxaynayay. Marka maalinnimadaa kolkay tahay ragga waa lasoo uruurinayaa meesha, waan isugu imanaynaa. Ilaa ugu yaraan 10,000 oo qof baa xabsiga ku jirta markaad qiyaas ahaan ku qaadato.
Ogaadeena.
Waxaa kaloo idin soo kala dhaafay dadkii hadda xalay dhintay ee jirdilka iyo maristii xalay u dhintay, meydka lagaama qaadayo, habeenuu kula oolayaa. Markaad tiraa war meydka maad naga qaadaan oo maxaa naga galay annakan, waxa waa uba dhimatay bay kuleeyihiin, uba dhimatay.
Ogaadeenkii baa saa isu geliyay.
Annagu ma qaadayna bay kuleeyihiin.
Waxa saa isu gelaya waa ogaadeenkii.
Adugu maalinka dambe meydadka qaadayaan, way gurayaan, qabaalkiibay sida raashinkii isku kokorastaynhayaan.
Fahmaysaa?
Meel aan fogeyn oo halkaa oo cagafta kurka dheer baa marka dhulka saa u qodayso oo ciidda asaas loogu rogayaa. Isla maqribkiiba gobolka markuu saa u dhacayba ayda iyo dhurwaadi oo ku mantay baa markaas way iskala baxayaan meydadkii oo way iska cunayaan, iyagoo wax laga cunaba lahayn oo dadkii iska lafa lafa noqdo. Dhibaatada u badan dadku dil badan ha qaba, laakiin baahida ugu sii daranoo dee meeshii cunto ma jirto laysa siinayo. Cuntadii eeliyadana waa naloo diiday, qof eelkiisa la tusahayana ma ay jirto. Marka maalintii waxaa laysugu keena keenayaa barxadda ee jeelka dhexdiisa ah, rag iyo dumar halkaasaa laysugu keena keenayaa. Marka ragga maryaha waa laga wada dhigayaa, waa la qaawinayaa. Markii la qaawiyo, caagadahan 5 litir qaada ah oo maxaan ku dhahay ama biyaha lagu soo shubaya ama ciigaa lagu soo shubayaaba ayaga alaabta lagaga xidhxidhayaa. Sidaasay u wada dhuunyeedhinayaan oo saasay marka u daadanayeen. Annaga waxaana la dhahayay carwaa naagta hoose foorasata, dhowra ragga oo fiiriya. Maxaan ku dhahayay, waxaa kaloo la sameynaya iyaga intii fiilo la geliyo ragga oo saa fiilo la geliyo, xadhig dhuuban oo meel laga keena anu magarganaya yaa intan oo xadhig ugu soo talagalay baa ragga alaabtooda la isku xidhxidhayaa oo fiilo saa loo gelinaya sida awrtii. Marka maalin
Muxuu soo qoray? Xabiib mi
Xaliya.
Mayuuna.
Ma maqlaysa waxay tiri? Aan kuugu celiyeyso.
Ma garan.
Dhegeyso, dhegeyso, de meel kala ku maqan tihiin. Eeg, dhegeysta waxay leedahay.
Baaba'da dhaha oo waxaas ka shaqeeya iyo waxyaalo badan oo laga yaabo media inaad ka daawateen. Waa la duubi jiro, waa la samayn jiray. Waxaas marka halkaa laga waxaynayay. Marka maalinnimadaa kolkay tahay ragga waa lasoo uruurinayaa meesha, waan isugu imanaynaa. Ilaa ugu yaraan 10,000 oo qof baa xabsiga ku jirta markaad qiyaas ahaan ku qaadato. Waxaa kaloo idin soo kala dhaafay dadkii hadda xalay dhintay ee jirdilka iyo maristii xalay u dhintay, meydka lagaama qaadayo, habeenuu kula oolayaa. Markaad tiraa war meydka maad naga qaadaan oo maxaa naga galay annakan, waxa waa uba dhimatay bay kuleeyihiin, uba dhimatay.
Qodobkaan u baahanahay hadda soo
Annagu ma qaadayna bay kuleeyihiin.
Ogaadeen ama kaftan baa idin yaal waxaasaaba meyd.
Adugu maalinka dambe meydadka qaadayaan, way gurayaan, qabaalkiibay sida raashinkii isku kokorastaynhayaan. Meel aan fogeyn oo halkan oo cagafta kurka dheer baa marka dhulka saa u qodayso oo ciidda asaas loogu rogayaa. Isla maqribkiiba gobolka markuu saa u dhacayba ayda iyo dhurwaadi oo ku mantay baa markaas way iskala baxayaan meydadkii oo way iska cunayaan, iyagoo wax laga cunaba lahayn oo dadkii iska lafa lafa noqdo. Dhibaatada u badan dadku dil badan ha qaba, laakiin baahida ugu sii daranoo dee meeshii cunto ma jirto laysa siinayo. Cuntadii eeliyadana waa naloo diiday, qof eelkiisa la tusahayana ma ay jirto. Marka maalintii waxaa laysugu keena keenayaa barxadda ee jeelka dhexdiisa ah, rag iyo dumar halkaasaa laysugu keena keenayaa. Marka ragga maryaha waa laga wada dhigayaa, waa la qaawinayaa. Markii la qaawiyo, caagadahan 5 litir qaada ah oo maxaan ku dhahay ama biyaha lagu soo shubaya ama ciigaa lagu soo shubayaaba ayaga alaabta lagaga xidhxidhayaa. Sidaasay u wada dhuunyeedhinayaan oo saasay marka u daadanayeen. Annaga waxaana la dhahayay carwaa naagta hoose foorasata, dhowra ragga oo fiiriya.
Maxaan ku dhahayay, waxaa kaloo la sameynaya iyaga inta fiilo la geliyo raggoo saa fiilo la geliyo, xadhig dhuuban oo meel laga keena anu magarganaya aan dhihi yaa intan oo xadhig ugu soo talagalay baa ragga alaabtooda la isku xidhxidhayaa oo fiilo saa loo gelinaya sida awrtii. Marka maalin maalmaha ka mid ah buu nin yidhi, "Ninka waa seedigaya, ha isku kacna xidhin." War intaas waa naga maqnayd buu yidhi, labada isu seedigaya, labada isu sodoga inaan maaragtay sidaas u isticmaalno, wixii isu sodoga, wixii qaraabo oo dhan isu wada keena, sidaasaan isugu wada xidhxidhaynaa. Marka meesha barxadda 12-ka maanta waana lagu garaacayaa rag iyo dumarba. Maxaan ku dhahay qof
Ogaadeenow.
Ogaadeen caga dheer.
Cagdheerey, cagdheerey, xaaladaasaa idin haysata.
Dheer Ciise.
Habrahan afka sharooto kaga xidhxidha, habrahan afka sharooto kaga xidhxidhaa oo waxaad tidhahdaa na iska aamusa, meegagii baad naga xidheene. Odayaal hoostoodii waxaan ku idhi inan iisa dugisa hoostiisa laysku xidhayo waa mid subxaan Allah. Shaahidtu maar ilaahow hay tusin ilaa casaawajale anigii qofkii islaamaba. Bismillaahi araxmaani araxiim. Markaasaa waxaad doonaysaan dad sharaf leh oo gabdhahooda ixtiraama oo is ixtiraama oo waxaan ku xuduud kale leh oo ixtiraam iyo sharaf ku wada nool inaad la gogaalaysataan. Yaa akhas nacalaadii, waxaan ku alaabada raggiina iyo ftooyinkiina laysku xidhxidhi jiray ku yaal. Khas والله. Ah. Alla baaye, inabtilaa baan ku dhaartay, waa dhaqan xumo tii weyneyd. Akhas calaykum.
Jabku ay caadi uga warramay.
Haa, waxay ka hadlayaan waa dumarkooda, waxba ma reebaan, waa mantagaan, waa mantag. Hadday miidiya arkaan waa hunqaacaan.
Taariikhku iska reebay.
Haa, nacallaa idinka iyo nijaasadaa tiinba ku yaal. Wararaba waad cibaadaysateen maadeerayaal, waa ka baxayaa leefka aad baa.